Hay-adda Gurmad Qaran ee samafalka bulshada ayaa sanadkii 2022-kii iibisay booyad ay ugu tala gashay inay ka jawaabto baahida haraad ee barakacayaasha galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Booyadan oo si gaara muhiimad ugu lahayd bulshada barakacayaasha ee ku sugan galbeedka gobolka City, wax badanna u tartay baahidii haraad ee ka jirtay aaggaasi, ayaa badbaadisay nolosha boqolaal qof. Shil ku yimid booyadda ayaa hakiyey shaqadii ay u haysay bulshada. Hay-adda Gurmad Qaran ayaa dayactir ku samaysay oo u dirtay mar kale booyaddii. Boqolaal qoys oo barakacayaal ah ayaa si weyn u muujiyey farxad iyo mahadcelin kadib markii booyaddii biyaha ee muddada dheer u adeegaysay ay mar kale howlgashay, kadib shilkii soo gaadhay ee hakadka ku yimid adeegii biyaha ay booyaddaasi u haysay bulshada. Booyaddan waxay ahayd lafdhabartii nolosha barakacayaasha. Aad baan ugu mahadcelinayaa hay-adda Gurmad Qaran, ayuu yidhi Cali Kaliil oo ka mid ah dadka deegaankaasi. Mas-uuliyiinta hay-adda Gurmad Qaran ayaa sheegay in arrintani ay qayb ka tahay dadaalka joogtada ee hay-addu ugu jirto sidii dadka barakacayaasha ah loogu heli lahaa adeegyo biyo iyo nolol. Waxa ay Xuseen in ay sii wadi doonaan garab istaagga bulshada, gaar ahaana meelaha adeegyada aasaasiga ay ka liitaan. Dayactirka booyadan ayay ku baxday lacag dhan 1,945,000. Warbixintan waxay iftiiminaysaa baahida weli ka taagan dhinaca biyaha ee ka jira degmada Dhuunyar, iyada oo booyaddu ay tahay keliya xal kumeel gaar ah, waxaana weli loo baahan yahay xalal waaro sida ceelal iyo nidaamyo joogto ah oo biyaha lagu heli karo.
Shacabka loo shubayaa kolley inta soo dirta iyo marka taas inta gacantaa garanaysa bulshada ka damqanaysaba horta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigu waxaan leeyahay booyadani kolley booyad waa aragtaa, booyad jiida maaha, waa booyad la dayactiray weeyaan. Waddooyinka iminka annagu aan deganayn waddooyin xun oo maarka taas aanan caadi ahayn weeyaan, oo wadda leef fiican ma haysato, waddooyin qardajeexa weeyaan. Maadaama iyada ka hor ay ahayd iminka soo dayactiray ay ahayn jadiid aynan ahayn, waxaan leeyahay way naga fadhiisan kartaa. Horta inaan naga sii jeesin, mar naga sii jeesan oo nagu dayn booyaddaa baan rabnaa in booyadda isha noogu hayo dayactirkeega iyo gartaasa iyo shidaalkeega iyo shaqaalaheegaba. Waxaan anagu awoodayna hadda ma jirto. Hal cisho inay naga fadhiisato booyadda anagu ma rabno. Hal cisho, hal cisho ma hal saacada hadday naga fadhiisato. Meesha waxaa ka jira oon baa ka jira, meel furun cad u dhoweeyaan, meel marnaan hal cisho maalka taas amba saacad ka dee kor noolaan karaysa maaha. Anigu waxaan leeyahay inta booyadda soo dirtay iyo intii garanaysaba inaynan naga jeesan, la ogaado, lagu xisaabtamo, la noola socdo. Anagu saas baan leenahay. Ta kale, waddooyinku way baba'an yihiin, sida waddada maarka biyaha imika waa biyo dhan xagga Hini oo kale waa biyo khadhaadh, dadka way shubayaan. Waqtigan ku jira waqti roobaad maahan, waa waqti abaareed weeyaan. Maadaama waqti abaar ay tahay, biyihii dadkii aad bay u shubay.